Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii kusoo dhawaada. Warar xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan iyo kaliibsigu ciyaaruhu ayaanu soo qaadan doonaa, oo caawa ay ka mid yihiin Messi oo ku tartamaya abaalmarin ka mida abaalmarinada dhifka ah oo aan weliga ku guulaysanin, oo sanadka kan wuxuu wataa gool qurux badan oo uu ku tartami karayo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa wararka ugu dambeeya kaliibsigu ciyaaraha. Philippe Coutinho, lambarkii ducaysnaa ee Arjen Robben ayaa farta laga saaray. Arrimaha heshiiskii Coutinho maanta uu kaga mid noqday Bayern Munchen oo wax kaga eegi doona caawa. Iyo Barbashi wayaan waa Paris Germany waxay soo diiday dalabkii ugu dambeeyay Real Madrid ay ku dalbatay ciyaartoyga Neymar, iyo saxiixa Barcelona ay weli ka daba ordaysa Neymar. Horyanuuna caawa faahfaahin kaa sii doono iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Arsenal inta aan la gaarin Sabtidu dambe markay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool bay sii dhiibeen. Wuxuu leeyahay Unai Emery, balahelayaashii baan la ciyaarayna Axadda soo aadan ama Arbaca Sabtidu Axadda soo aadan. War isbuuca dambe ma balaahelayaashii baan la ciyaaraynaa? War kuwa marabin buu inaan la ciyaarno. Arsenal shiila lahaa Liverpool bay idinka celinaysaa amay ku dhagaysaa. Hadduu cabsanayo isku xaaraya ninkii Unai Emery ahaa. Iyo qodobo kale waanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Weliba Soccereus baa u hanjabay weerarka Liverpool oo wuxuu leeyahay kuwa Burnley baba ka daran. Qodobada iyo kuwa kale waanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan iyo kaliibsigu ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ku qayb qaadanaya hoyga sportiga fashionka Smart Sport oo Muqdisho ku yaala. Saaxiib yaal, haddaad channelka cusub tahayna fadlan subscribe noogu cumaamado, like share-kana noogu dar haddaad awoodaba. Ciyaaray warkii habeenimo oo faahfaahsan. Waxaa lasoo saaray liiska ciyaartooga sanadkan ku tartamaya goolalinta goolka ugu quruxda badan sanadka ee Puskas Award loo yaqaano. Puskas Award waa mid ka mid ah abaalmarinada dhifka ah aanu ku guuleysan ninka gaaban ee Messi. Weligii dhowr jeer buu ku tartamayo. Sanadkanu Messi wuxuu mar kale ku jiraa abaalmarinta goolka ugu quruxda badan sanadka ee magaciisu yahay FIFA Puskas Award. Ronaldo iyo Salah ayaa sanadkan ka maqan liiska kano. Messi ayaana abaalmarinta Puskas Award waxa uu soo tartamayay 7 jeer tan iyo markii abaalmarintan la bilaabay 2009-kii, haddana weligii kumaanu guuleysanino. Laakiin sanadkan wuxuu ku tartamayaa goolkii quruxda badnaa uu ka dhalay Real Betis, goolkaas oo isagoo iska sii jeeda kubad geeska laga keenay odagu Cheklesi warma waxa marmuudba la taabanayo kale Cheklusiya kubaddii hawada ku socoto oo iska wareegaysa oo iska wareegaysa goolka dalaq kortiri. Markaas bay cimaamada wada tuureen. Xataa Real Betis waxay yidhahdeen, waa wada istaageen. Markaas yidhahdeen, "Ma haysano." War maxaadan haysan? Cimaamadda waan tuurnay. Xataa jamaahiirtii baa istaagay oo kasoo horjeeday oo goolku Betis ka dhaliyay Messi ee xataa ku kalifay jamaahiirta Betis ee joogay garoonka inay u istaagaan, xataa isaga u sacabtuma ninka gool ka dhaliyay. Waa nimankii ka dhigay ninka goolka ka dhigay buu ahaa. Jamaahiirta Betis inay ninka cadowgooda u sacbiyaan buu ahaa. Waana mid kamid habeen kamid buu ahaa habeenadii ninka gaaban taageerayaashu uu ku istaajiyay xirfadiiso. Marka sanadkan uu Messi goolka ayuu wataa, ayuu ku tartamaya. Waxaana sidoo kale Messi la tartamaya gool qurux badan oo Ibrahimovic uu dhaliyay, isagana liiska ku jira. Haddaba liiska ciyaartooga sanadkan u tartamaya goolka Puskas Award ama goolka ugu quruxda badan sanadka waxaa ka mid ah ciyaartooga waaweyn markaanu fiirino: Matheus Cunha, Ibrahimovic oo Sweden baa ku tartamaya, Messi oo Argentina, Andre Nukat oo Cameroon, Quagliarella Italia ah, Fernando Quintero oo Colombia ah, weliba Armi waa Amai Rodriguez oo Mareykan, iyo weliba Pila Simpson, weliba Andre Townsend oo England Premier League sanadkii hore gool qurux badan ka dhaliyo, iyo Daniel Suarez Romania. Marka dhowrka ciyaartoy ku tartamayo sanadkan Messi goolka quruxda badan wuu wataa, laakiin Zlatan ba isaguna gool kaloo halis badan wata oo cirib wareegaba ku dhaliyay. Marka Messi weligii asagu abaalmarinta kumaanu guuleysan ee goolka ugu quruxda badan sanadko, muddo sanado badan ayuuna usoo tartamay Leo. Sanadkan Ronaldo waa la waayey iyo Maxamed Salah oo abaalmarintan sanadii ugu dambeey ku kala guuleysanayay. Waan arki doonaa markii sideedaad ugu dambeyntii Messi inuu abaalmarinta gacanta ku dhigi doono. Abaalmarintan Puskas Award sanadaha lasoo bilaabay waxay ahayd sanadii 2009-kii Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay goolka quruxda badan, oo sanadii 2010-kiina waa Hamit Altintop ayaa ku guuleystay, 2011-kii Neymar ayaa qaatay, Miroslav Stoch ayaa ku guuleystay 2012-dii, Ibrahimovic ayaa qaatay 2013-dii, James Rodriguez ayaa qaatay 2014-tii markuu goolka quruxda badnaa uu banaanka ka bumgareeyey. Wendell Lira ayaa qaadatay 2015, weliba Mahad Surpri ayaa qaatay 2006, Giroud ayaa qaatay 2017, Maxamed Salah ayaa qaatay isaguna 2018. 2009 waan arki doonaa ciyaartooy ku guuleysta.
Laga yaabay odagu inuu soo afjaro markan. Ninkii Coutinho-hana waad arkaysaan miya maanta? War waayahayoho, markaanu saakay warkayni hore soo gelinay ayuu wataan maanta mar hore idinku dhahay Coutinho waa wareegayaa, war waa dhow yahay, maanta wareegayaanu lahaa, maadaama xalay meeshuu sii seexday. Markuu maanta wareegay sawirkiis baan idiin sii horumariyo, isagoo wareegay idiin sii geliyey. Marka ugu dambeyntii Coutinho wuxuu noqday cayaartoy Bayern Munchen. Maanta buu halkaa cayaartoygu lagu soo bandhigay. Waxaa ninkan loo xiray lambarkii 10aad ee cayaartoyga Arjen Robben baa loo soo xireeyo. Wuxuu bilaabay ugu dambeyntii markan inuu qoslo, maxaa yeelay waqtigiisa Barcelona wuxuu ahaa fajac iyo wareer buu ahaayo. Wiilkii dhammaa ee qatarta badnaa wareer bay ku rideen. Waaryaha shushu bax iska dheh kuwaas Barcelona la yiraahdo, ciyaaryaankii u taga kuma fiicnaada. Waaryaha xoola qashta ayaantan ciyaaryahan kasta keensataan waaba idinku wareerayaaba. Canuga Griezmann xoola u qala, odagana u geeya, dusha ka dharbaaxe. Yaa haddiiba Coutinhihii kabiirka ahaa ee laacibka ku ahaan jiray Premier League markii laidin keenay uu iska barxay, uu wareeray. Yaa ar Barcelona waxaan wax ka war maxay tahay Barcelona? Waryaha xoola qashta, yaa meeshaas hal nin le lagala tahay, hal Messi ishooda Messi mooyaane wax kale kama soconaya halka. Qof kastoo halkaas tagana xariif kasii weyn baa jooga. Haddii qof kastoo Barcelona meesha la geeyo xariif ah, mid kasii xariifsan baa joogo, yacni Messi baa halkaa jooga. Qof kasta markii meeshuu tago waa ku dhumayaabo, ileen dadku Barcelona banooniga Messi mooyaane wax kale ma arkaanba. Kuwa kale waxay u arkayaanba kuwa jilbaha banooniga ku qaadanaya sida Maxamed Qadar oo kale. Dadku dhan Maxamed Qadar le ula noqonayaanba, ilan ayagu waxa le ku soconaya odagaas banoonigiisa le ku soconaya. Waana sababtay ku leeyihiin maalintuu Messi ka fariistay ku leeyihin anaguna iska fariisanaynaa, maalintuu Messi ciyaaruhu ka fariistana daawasho midaabay ugu egtahay buu ku leeyahayo. Marka ninkii amahda ugu wareegay kuwa kaayo Munchen buu amaha ugu wareegayo, ninkii lagu soo tacab iyo Tripoli Barcelona Liverpool ka gadatayo waa kaayo maanta kuwa ka amaha ugu wareegay. Lambarkii ay Robben baa loo xiray. Waliba madaxweynaha kooxda wuxuu leeyahay ducada lambarku duca waxa u duceey baa leeyahay Coutinho ninka la yiraahdo Arjen Robben. Arjen Robben ma ogoleen baa leeyahay lambarkiisa in qof kale la siiya, laakiin wuxuu leeyahay Coutinho haddii la siinayo u qalmaa buu leeyahay. Waliba ducada Coutinho ducadeedu uu qabaa buu yiri leeyahay Arjen Robben, ducadeedu uu qabaa yiri Coutinho waana idin kacayaa. Lambarkii 10aad ee Arjen Robben baa la siiyo. Marka Rummenigge wuxuu cadeeyay in Coutinho loogu duceeyay lambarkan 10aad, uu yiri Robben waa duceysan yahay wiilku waana kala kacayaa. Ilaan Arjen Robben wuxuu ahaa nin mushkilo kabiir ahoo hadduu garab kugu soo helo ku wareysanaya. Marka waa kayo Coutinho maanta waa mujanoobay oo lambarka 10aad baa loo xiray. Laakiin sanadka kanu Bayern Munchen oo 2 toddobaad ka hor, 3 toddobaad ka hor iska galab galab ahayd oo koox aan u muuqan, haddaba been bay isku dhisaysaa. Waxaanay Bayern Munchen u muuqataa caawa shaxda aan ku sheegi doono markaanu fiirino inay Bayern sanadka dambe u tartami doonto ku guuleysiga Champions League. Bal fiiri kooxdoodu: weerarka waa Lewandowski, dhexda Coutinho, Goretzka, Gnabry, Tolisso iyo Thiago ka dambeynaya, Alaba, Suli, Pavard, Kimmich iyo No. Waaryaha kooxda been bay isku soo dhistay baryaha kanba, xataa ragga la soo socda leeyahay oo uu ku jiro Mario Mandzukic. Laakiin Munchen sidan bayba ku xoog badan tahayba. Waaryahay caawa yaan idinka ilaabin. Waaryaha mucaaradow, caawa gambarkiin waa idin yeelan u malaynayaa. Caawa Manchester lagu wada adkeyn rabaa. Haa, Manchester baa lagu wada adkeyn rabaayo, dadku dhan wada walafisaysan yihiin. Nuno wiilashu baa la wada taageerayayo, qolyuhu mucaaradkoo dhan ba caawa kooxaha kale, kuwa City iyo kuwa Liverpool iyo kuwa Arsenal iyo kuwa Chelsea iyo Tottenham, wax dhan waxaa la wada taageeraya caawa, la wada walfisaysan yahay. Waa laidinku Manchester oo caawa waa laidinku adkeyn rabaa. Waryaa guriga ka xiro, yaa guriga ka xiro, kuwan yaan kuu soo gelin. Caawa kale guriga laga xirtaayo, ha iska soo garaaca guriga hadduu rabo. Yaa dadka qaar micnaha ku adkays meesha laga gaaro guriga lagu soo garaaca. War naga fura lagu leeyahay guriga. Ee saaxiib, habeen waaye niyo, waa barta igu diriniyo micnaha. War iga fura adaba madhaladaad ii diidniyahow inaan ciyaarta kula daawadaan rabaa. Micnaha gurigaaga waxaa lagugu imaanaa in lagugu adkeeyo le micnaha oo marada lagaa rido. Marka iska jira Wolves caawa, aniga guryaha xirtaan idin leeyahay caawa, telefoonada wada dansada. Habeenku ama habeen yaab la yaab wareersan noqon karayaaba. Ogow garoonka waxaa loo socdaa caawa Molineux, 10-ka habeenimo ciyaar baa ka maasbaasmayso u dhaxaysa Wolves iyo Manchester United. Manchester halkaas way ku inkaaran tahay. Ole Gunnar Solskjaer ayaana ku noqonaya garoonka Molineux oo labadii sanadkii hore labadii jeer halkaas tageen Manchester waa lagu soo garaacay. Marka labadii kulan halka ay ku soo ciyaareen garoonka waa lagu garaacay oo caawana mar kale halkaa u socdaan. Marka iska jira Wolves waa dhib badan tahay. Ilmahaas ilma ka weyn waaye, ilma ma ahan, ilmaha u malaynina, ilma ka weyn weeyaan. Marka caawa dad badan ba Manchester isku diyaarin inay ku adkeeyaan. Ahey, caawa reer ku adkeeyaal diyaaratii soo maahan. Waarikowgiina waad haysataan, yacni waarikow baad u karsteen u malaynayaa shaah ah. Okayba, waxaan u malaynayaa caawa Manchester inay Wolves waasho. Yaa caawa reer Manchester beri iyo maalmahan ba la celin karo waa idin dhihi idin dhahaanba war waa ka annaga Wolves aad sheegaysaana sanadka kanna anagu waa horyaalka iskale idin dhihi doonaan. Laga yaabay caawa Manchester inay ku wax kalayso Wolves ama iyagu inay badiyaan laga badina waa laga yaabaayo. Marka waxay caawa u socdaan garoonkii Molineux sanadkii hore labada jeer lagu soo garaacay Manchester oo halkaa uma fiicna, waa ku inkaaran yihiin. Waaryaha Arsenal waxaan islahayn toddobaadka dambe iyagaa Liverpool celin karaya oo maradu ka ridi doona. Anu waa tan idiri, waxaan idiri Arsenal hadday koox tahay ay xoog badan tahay waxaan ku arki doonaa toddobaadka soo aadan. Arsenal hadday Arsenal sheedii tahay Dhagaha laga garaaca. Hadday laakiin Arsenal cusub tahay oo suuq lacag badan gelis la leeyahay oo Arsenal cusub aad timaade la leeyahay, hadday Arsenal cusub tahay waa inay Liverpool ku kala baxdaa. Ahay, Arsenal waxaa lagu yaqaani jiray habeenka ceenkaas oo kale ah oo kul weyn uu yahay marada laga ridi jiray. Arsenal shaqada aan rabin taas waa, laakiin hadday Arsenal shaqa rabta tahay, Liverpool ha qabtaane, marada ha karidaane, ha garaacan. Walow kuwaas waraawo ay qabaan iyo indhaha lagu shidana nimankaas waraabow aan hayn isku ridayaanba caawo dhan. Waa war haddana intee loo socdaa mataqaanaa? Garoonka Anfield baa loo socdaayo, dadki iska wada qaylinaya habeenkana qayla nafta lagaaga qaadaya, waa lagu waabinaya, adigu dhan xataa waa ka cabsanaysaaba. Hadda ninkii dhammaa ee lalahaa Unai Emery toddobaadka dambe halkaabuu ku badinaya la lahaa yaa waxa weynka Emery muxuu wataa? Emery toddobaadka waxaan u malaynaa Emery-ow, war Emery-ow joog, Unayow joog. Waxaa ninkaas waxaa laga yaabaa war ninkaas laacibintuu soo gatay intuu geeya horta yaa maalin kasta wuxuu shacda kugu soo bilaa Willock iyo muxuu ahaa iyo Nelson miya? War waxaa ciyaartay maaha niyow. Wallaahi haddaad isku soo walegaysa habeenka kaas oo aad isku soo neelsanayso, ta kugu dhacdo waa lagu yaabaa. Habeenka Liverpool baad weleg weleg meelaha la imaanaysaa iyo Nelson Nelson waraa jiri doona uu yiri. Haddaba Unai Emery wuxuu leeyahay ka hor kulanka, wuxuu leeyahay mataqaana asagoo kaftami, wuxuu leeyahay: "Waryaahe, ma kuwii balayaalayaasha baan la ciyaaraynaa? War maanu doonayn," buu leeyahay, inaan Liverpool la ciyaarno. Kadib sanadkii hore Liverpool ay 5 iyo gool iyo gool ku garaacday nimankan Arsenal la yidhaahdo. Firmino ayaan isagoo sii jeeda gool ku dhaliya, xataa hat-trick ugu shubayo. Tababaraha Arsenal ee la lahaa isagaa celi doona Liverpool wuxuu leeyahay mataqaanaa yaa annagu mama doonayn buu leeyahay marnaba inaan Liverpool la ciyaarno, marnaba. Nimankaas hadda nala ciyaari doono isbuucuu leeyahay, marnaba maanu jecel, maba jecel ku leeyahay inaan la ciyaarna ayaga, muxuu waa ka cabsanaynaa weeyaan. Nimankii dhammaa ee la wada Arsenalaynayay, Arsenala celini la lahaa, war mucaaradow, waa reer City ow, nimankaas Arsenal ma lagu tashan karay? Naguma tashan karna ay leeyihiin. Waar Chelsea, war Manchester United ow, war Tottenham waxay leeyihiin kuwa kan hadday warar sii saadinayaanba. Wuxuu leeyahay ninkan Emery la yidhaahdo, war annagu maanu doonayn buu leeyahay inaan la ciyaaran Liverpool marnaba. Yaa waxaan ka doorbidaynaa buu inaan iyagu la ciyaarinba. Waxaan ka jecel lahay waxay tahay inaanba ka hor imaan nimanka dhan todobaadka dambe loo gambar dhigan rabo oo la wada Arsenalayn rabo, mucaarad dhan ay wada Arsenalayn rabaan. Haddii caawa gacanta sii taaganoyiin, war ma jiro meesha taa armay maradu mar kala dhici doontaa. Sanadkii hore halkaas markay tageen 5 gool iyo gool baa lagu soo garaacayo, Firmino kuwa wax kale iyo kuwii kaleba walow, laakiin sanadkii hore Arsenal marna hal hal la gashay kuwa ka ciyaartii oo la sii gaaray buuna Emery hadda sii dhiibaya. Laakiin Sokratis oo Arsenal u ciyaara ayaa isna wuxuu leeyahay Liverpool waan iska celi karnaa, waan isaga adnaa buu leeyahay. Waxaanu cadeeyay isagii David Luiz inay isnoqon karayaan laba difaac oo difaaca Arsenal shub ka dhigaya. Waxaanu ninka kan ku faanay difaaca kan Sokratis oo u ciyaara Arsenal, wuxuu ku faanay, wuxuu leeyahay weerarka Burnley baa ayaaba ka adag buu leeyahay kan Liverpool marka loo fiiriyo. Liverpool waxaa la kacsanaya macnaa Mane iyo Firmino iyo Salah la kacsanaya macnaa. Wuxuu leeyahay mataqaanaa way sahlan tahay in aad kubad ka difaacato Liverpool marka loo eego Burnley. Macnaha Burnley aba noo daran kule weerarkeeda. Kuwaas Liverpool waxay naga qaadayaan malaha oo cadba. War joog, waxaa ka dhici doonta adaa kacsataye Sokrates u dulqaado markay kugu shubaan goolal habeenka ka kuwa kaaye. Marka Unai Emery hadda uu sii dhibay, wuxuu leeyahay anagu waxaan doorbidi lahayn kuwaan la ciyaarinba. War ma tacab iyo tirbeel baa idinku dhacay? Aa wixii qarash suuqa gelinayseen markaad sida kaa leedihiinba. Ciyaartooyga Tottenham u ciyaara ninka lagu magacaabo Harry Winks isna wuxuu u cadeeyay in Man City iyo Liverpool sanadkan ay la tartami karto kooxdiisa lagu magacaabo Spurs. Spurs sanadkan waxay ku dhamaystay kaalinta afraad iyadoo dhowr iyo 20 dhibcood ka dambeysay koobka kooxda horyaalku qaaday ee City. Laakiin Harry Winks wuxuu leeyahay sanadkan annagu waxaanu nahay kuwa la tartami doono, uu leeyahay, labada kooxood ee City Liverpool oo sanadkan horyaalkaba xaggooda uu iska maray, walow City ay qaadaysa, laakiin labadu waa tartamaya. Sanchez maalinta beri ee Talaadada ayaa lagu waday inuu tijaabo caafimaad u maro kooxda kubadda cagta Inter Milan, iyagoo isaga iyo Lukaku halkaa bay isku qaban doonaan. Waxaana la sheegay Sanchez inuu dalbaday, sida Corriere dello Sport ay soo warinayso, in la siiyo lambarka toddobaad. Marka Sanchez lambarka toddobaad buu dalbaday baa leeyahay kahor intaanu beri tijaabada caafimaad marin. PSG na waxay dalbatay baa lagu leeyahay Varane iyo Vinicius Junior haddii Madrid ay doonaysa inay qaadato Neymar, waana wax aysan Real Madrid aqbali karin baa lagu leeyahay in Varane iyo Vinicius Junior kusoo badashaan Neymar. Marka PSG waxay u sheegtay baa leeyahay Madrid hadday doonaysa Neymar in labada ciyaartoy keenaan, waana waxaan u suurtagelayn baa lagu leeyahay inay sameyso Madrid mida taha. Laakiin Barcelona ayaa weli ku kalsoon baa leeyahay inay qaadan karta Neymar, waxaanay Barca kalsooni ka haystaa lagu leeyahay Neymar oo doonaya inuu isagu halka kusoo biro. Weliba wararka qaar caawa waxay leeyihiin Barcelona hadda si serious bay isugu diyaarinaysaa in dalab weyn ay u gudbiso ciyaartooyga lagu magacaabo Neymar si ay Messi ugu qanciyaan sanadkan, kaasoo gafuurka taagaya dhahaya: "Waariyaan dib dambe u ciyaarin haddaan meesha Neymar leekeen. Waar waad aragteen," buu yiri, "todobaadka Bilbao maxaa meesha yaalla? Meesha rag hawsha sii qaban kara xataa ma joogaan, meelaad iisoo Griezmann-aynaysaan." Yacni isagu Messi ma jeclaan Griezmann kooxda la keeno, markasta wuxuu ka doorbidaya Neymar. Marka wararku waxay caawa leeyihiin PSG waxay codsatay haddii Madrid ay doonaysa Neymar in la dhiib, inay heshiiska qayb ka dhigaan Varane iyo ninka lagu magacaabo ninka la yidhaahdo weeyaane Vinicius, laakiin Real waa diiday baa lagu leeyahay arrinka. Marka Barcelona ayaa xiise weyn u qabtay ciyaartooygu, si serious ah ayay markaan u doonaysaa lagu leeyahay, si dhab ah rumey abay u doonayaan. Ilaa maalin waxaa soo baxday Barcelona beebeen lay wadaan baa lagu leeyahay, Neymar ma qaadanaya, laakiin hadda waxay war ku leeyihiin caawa sida RMC soo warinayso waa in cayaartoogu Barcelona ay si aad u xiiseynaysa, maadaama Coutinho kooxda ka tagay, Munchen uu aaday. Heshiiska waxaa qayb ka noqon kara lagu leeyahay Semedo ama Cusmaan Qabaar ama Rakitic. Wijnaldum wuxuu garab istaagay goolhayaha ku cusub kooxda Liverpool ee ninka lagu magacaabo Adrian, oo todobaadkii hore gool qalad lagaga, yacni qalad isagu lahaa laga dhaliyo, isagoo wax kaleynaya kubadda inkas u baastay, inkas baana ka dhaliyo, kabweyn uu gashtay, dheedheel uu bilaabo. Micnaha wuxuu leeyahay sanadkii horeba Alisson markuu naga cusbaa sidaan buu qalad u galay, uu leeyahay Wijnaldum. Iska dhaaf, uu leeyahay, kanunu waa fiicnaanaya, uu leeyahay Adrian. Wijnaldum wuxuu garab istaagay Adrian, wuxuu leeyahay kulanka xigaa waa fiicnaan doonaa, uu leeyahay, kaasoo ay Arsenal la ciyaarayaan. Iska jira Lacazette, Aubameyang, ama waxaa laga yaabaa ninkii Pepe ahaa inuu madax kugu degsadaa laga yaabaa. Warar ayaa sheegaya Bravo sanadka inuu yahay sanadkii ugu dambeeyay Man City u ciyaari doono xilli ciyaareedka markuu dhamaada leeyahay. Man City ma doonayso heshiiska inay cusboonaysiiso Claudio Bravo. Waxaa laga yaabaa Bravo inuu kooxda isaga baxa leeyahay. Bravo sanadkii hore dhaawac buu ahaa, laakiin bilowga xilli ciyaareedka wacdar uu dhagayo. Warba Bravo aad fasaxaysaan, waryaa Bravo goolhayo labaad oo fiican baad haystaan, maxaa idinku dhacay? Marka warar hoose City laga helay waxay leeyihiin Bravo sanadka dambe waa baxaya oo City heshiiska uma cusboonaysiinaysa la leeyahay. Zidane wuxuu u hambaliyay baa leeyahay ciyaartooyga Vinicius Junior. Vinicius buu hambaliyay baa leeyahay, kaas oo wacdar dhigay habeenkii lasoo dhaafay Madrid 3 gool iyo gool ku adkaatay oo qolka labiska ugu galay dhunkooday baa leeyahay. Ninka la yiraahdo Vinicius uu leeyahay, war waan kugu hambalyaynaya, aad baad u ciyaartay buu leeyahay. Vinicius baryahan isagaa sii ciyaari doona maadaama Hazard uu dhaawacan yahay. Wiilku bandhigii ugu dambeeyay Zidane wuu la dhacay baa leeyahay. Vinicius waa faraq wax laga qaban karin.